Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay martigelin doontaa kulan dhex maraya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa looga hadlayo xaaladda ka taagan wadanka Ukraine iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale la sheegay in ay ku wada hadleen khadka telefoonka si ay arrimaha jira usoo gabagabeeyaan oo loo soo afjaro. Hase yeeshee kulankan ayaana waxaa lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale goobjoog noqon doona dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Trump ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu telefoonka uu kula hadlay Putin, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu martiqaad uu ku helay dhigiisa wadanka Ruushka si uu u booqdo Moscow. Markaa oo sidoo kale Trump uu xaqiijiyey in uu Putin uu la qaatay joojinta dagaalka wadanka Ukraine, arrimo kale oo labada dal la xiriiraya, sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe, tamarta, sirdoonka macmalka ah iyo sidoo kale awoodsiinta lacagta doolarka ayuuna xaqiijiyey in ay markaasi ay kusoo qaadeen wadahadalkooda la xiriira labada dhinac. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana sidoo kale waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu ka hadlay dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine, isagoona sidoo kale horey u sheegay in Mareykanka uu taageerayo wadanka Ukraine xilliga uu markaasi uu xilku hayay madaxweynihii hore ee wadankaasi Joe Biden. Waxaa la sheegay in dhaqaale iyo sidoo kale hub loogu talagalay dowladda Ukraine lagula dagaalamay Ruushka, taasoo ay ka caroodeen. Kulanka markaasi la filayo inuu dhex maro madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.